Waxaan ka cabanayaa magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Bil baa waxaa layga qaadaa 15,000 iyo qardaadiic doolarka Maraykanka ah. Waxa weeye si asluuble baan cashuurteeda u cashuurtaa gaadhigayga, laakiin waxaan hadda cabasho ka ahay oo mid dheer iyo mid dhowba aan u dirayaa magaalo ganacsiyeedka Wajaale inuu ay xidheen afar nin oo isku reer ah oo u sarreeyay, madax ka dhigteen nin la yidhahdo Jaabir, gaadhi aan iyaga ahayn inuusan rar ka qaadin magaalada dhexdeeda, iyadoo laygu cunsuriyeynayo oo magaalada Wajaale layga sheeganayo oo cunsuriyeyn iyo takoor oo macnihii naag daarooda baa tahay ama faqasha oo layga sheeganayo Wajaale. Sidaasu xaq maaha. Waxa weeye ninbaa ninkaa iga sheeganaya Wajaale ee qudaarteeda 3da maalmood ku haysanaya Wajaale ee Jaabur la yidhaahdo. Ganacsiguna sidiisaba qabiil maaha. Qofka ganacsiga waa xor, meeshu doonu ka ganacsan karaa, meeshu doonu mari karaa. Waxaan u sheegayaa arrinkaa cid allaale iyo cidday qusayso, ilaa heer madaxweyne.
Kulli ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, shacabka Soomaaliyeed waa hal mid, waa walaalo, waxna ma kala aha. Laakiin niman kursi iyo siyaasad isku haysta baana kala geynaya. Maantana dowladda taagan ee hadda xilka haysa ee hadda socota, kolley shacabku waxay ku arkeen bay ku taageereen. Qofna bilaash looma taageero. Farmaajo qalbiga shacabka wuxuu ku kasbaday howlgalkii waxa isagu sameeyey baa la arkay. Maanta meel Farmaajo dhaho waan ka tegayaana, anagu dee ma aragno wax noo dhaama, horeyna umaanu arag, dibna uma arag haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Hadda runta ayaan la diidin, horta run baanu ka hadlaynaaye. Madaxweynaha iyaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Magacaygu waa Marin Dirir Jaamac, ku nool magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ganacsato ah. Waxaan ka cabanayaa magaalo ganacsiyeedka Wajaale dad na cunsuriyadeeyey oo nagu haya xagga ganacsiga cunsuriyada. Waxaan ahay cashuur bixiye, muwaadin Soomaaliyeed oo waxaan ahay cashuur bixiyaa. Bishii 30 gaari oo transi ah oo Etoobiya intay kasoo guuraan Wajaale kasoo tallaaba ayaa 30 baa iisoo mara. 5 milyan oo cashuurana waan shubaa. Maalin yoon kulli bukran waa layga qaadaa. Bil baa waxaa layga qaadaa 17,500 oo doolarka Maraykanka ah. Bil waxaa layga qaadaa 15,000 iyo qardaadiic doolarka Maraykanka ah. Waxa weeye qof cashuurta intaa leeg iyo takhliga intaa leeg waddanka soo geliya baanahay. Cashuurteeda si sharaf le baan ula baxaa. Gaarigaygu Etoobiya markuu kasoo guuro, xadhigga soo istaago, waxa weeye si asluuble baan cashuurteeda u cashuurtaa gaarigayga oo waddanka iigu soo maraa, nabadgelyana waa iigu soo gudbaa, alxamdulilaah. Laakiin waxaan hadda cabasho ka ahay oo mid dheer iyo mid dhowba aan u dirayaa magaalo ganacsiyeedka Wajaale inuu ay xidheen afar nin oo isku reer ah oo u sarreeyay, madax ka dhigteen nin la yidhahdo Jaabir. Afartaa nin oo haysta afar waaraad ama shaambo, hadba kii sida loo yaqaano. Afartaa shaambo ayay warqad u samaysteen magaalada ganacsiyeedka Wajaale, gaadhi aan iyaga ahayn inuusan rar ka qaadin magaalada dhexdeeda. Aniga transitkaa keliya iyada laguguma haysto. Gaadhiga Etoobiya intuu kasoo guuro, xadka markuu soo galo Wajaale la cashuuranayo, asagu waa ku madax bannaan yahay. Laakiin caqabadda aan ka cabanayo waxa weeye gaadhi shaambooyaan leeyahay, bakhaarkaygaan u dirsaday, Wajaalaan u dirsaday, Etoobiyaan qudaarta ka soo iibsaday, lacagtaydaan soo siistay, tabaandhaxabuub baan kasoo iibsaday magaalada la yihahda Harar. Laba isuusu baa ii soo keenay. 3 maalmood ama 2 maalmood bay Wajaale la taagnaadaan, iyadoo laygu cunsuriyeynayo oo magaalada Wajaale layga sheeganayo oo cunsuriyeyn iyo takoor oo macnihii naag daarooda baa tahay ama faqasha oo layga sheeganayo Wajaale. Sidaasu xaq maaha. In badan waan ka dacwooday, waan ka hadlay. Anigu cashuur bixiyaanahay, muwaadin baanahay. Sababta maxaa diidaya gaari aan anigu leeyahay, qudaar aan soo iibsaday inaan ku qaato? Caqabadda iga hortaaganee diidaysa anigu dee ma garanayo. Waxa weeye ninbaa ninkaa iga sheeganaya Wajaale ee qudaarteeda 3da maalmood ku haysanaya Wajaale ee Jaabur la yidhaahdo, afar gaari buu leeyahay. Afartiisa gaari Laascaanood maalin walba iyagoo basal waday yimaadaan, Garow way tagaan, meel walba way tagaan gobollada. Waxa weeye qofkuna hadduu qof ganacsadaa yahay, inuu cunsuriyad iyo qabiil iyo magaalo sheegato uu ku shaqaysto waa mar subxaan Allah, waa wax laga fiican yahay. Ganacsiguna sidiisaba qabiil maaha. Qofka ganacsiga waa xor, meeshu doonu ka ganacsan karaa, meeshu doonu mari karaa.
Waxa weeye ganacsigiisa iyo sharafkiisa inuu ilaashado weeye. Qof ganacsiga oo qabiil ku shaqaysanaya oo dhahaya anaa Sacad Muuse ah oo Wajaale iska leh oo gaari aan anigu leeyahay mooyaane gaari kale rar kama qaadi karo oo lagama daabuli karo, waxaan u sheegayaa arrinkaa cid allaale iyo cidday qusayso, ilaa heer madaxweyne ilaa barasaabada, cid allaale iyo cidda ay qusaysaan arrinkaa u sheegayaa. Caqabadaasu ninkaasu igu hayaa. Anigu cashuur bixiyaanahay. Bishii Somaliland cashuur waxaa layga qaadaa marmar baa 20 milyan, 20,000 oo dollar baa layga qaadaa, 25,000 oo dollar baa layga qaadaa, 15,000 oo dollar baa layga qaadaa. Gobolka aan ka soo jeedo gabdhaha aniga ila dhashay qudaarta keenana gabadh walba intaa in leeg baa laga qaadaa. Lacagta ka xaroota ee maaliyadda u xaroota gobolka Sool ee qudaarta Etoobiya aanu kasoo iibsanay, elsiga soo martee Wajaale noo soo marta aanu bixino gobolka Sool gabdhaha urta, bishii haddii la xisaabiyo 1 milyan waa tahay, $1 milyan waa tahay. Haddana nolooma ogola inaanu Wajaale wax kala wareegno. Waxaa naloo ogol yahay transit keliya. Gaadhiga iyagu Etoobiya hadduu kasoo guuro inuu transit halkaa ku maro, usan magaalada ku leexleexan. Haddaanu intaanu Etoobiyaanka qudaarta kasoo iibsano, baabuurtooda yaryar ee dhaynayaasha ama waaraadada ama isuusiyada ay noo soo saaraan, oo baabuur aan ka cashuurnayn Etoobiya oo kaarkada Somaliland wata aan Etoobiya ka cashuurnayn aanu dirsano, nirahno qudaarteedaanu soo iibsanay hanaloo qaado, naloma ogola. Ninkaa Jaabur la yidhahdaana na haysta, isagaana cunsuriyad nagula kacaya, cunsuriyad iyo wuxuu nagula kacayaa isirnacayb ayuu nagu haystaa. Wajaalu sheeganayaa magaalo dhan meel walba dacwadda waa hanalaga qabto ninkaa. Dacwo hadal dheer iyo hadal gaaban bo ninkaa hanalaga qabtaanu nidhi. Annagu ganacsataan nahay, xaqayagaan wadanaa. In adeerow qudaarteeda anigu waa soo iibsaday, Xabashi baan ka soo iibsaday, Orom baan ka soo iibsaday, anigaa iskale. Gaadhigaan kula wareegaya waa gaadhigaa cashuuran ee Somaliland ka cashuuran, waan kula wareegayaa. Bakhaarkaygoo Laascanood ku yaal baan u wataa, meeshaan doonaan geysan karaa. Maya, haddaadan gaadhigayga saarayn Wajaale kalama wareegayso.
Maanta waxaan rabaa halkan inaan ka qabto shir jaraa'id oo aan aragtidayda ka dhiibto. Waxaan ka hadlayaa nimanka Xalane laga soo saari layahay ee madaxweynayaasha ah, nimankan adeeraday ah, Axmed Madoobe Jubbaland madaxweyne ka ah iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynaheena ah. Adeerayaal, waa idin salaamayaa. Waxaa nasiib darro ah maanta markaad Xamar tagteen inaad Xalane gashaan. Aad baan uga xumaa inaad Xalane ku xarootaan oo ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii iyo danteedii aad u daba fadhiisataan dala shisheeye iyo dana shisheeye oo aad Xalane gashaan. Annaga ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ma nimankan Xalane joogee shisheeyaha ah baa ka talinaya oo wax idiin yeedhinaya? Aad baan uga xumahay, waa nasiib darro, waana adeeraday, waana madaxdeedii, ku fogaan maayo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, waxgaradka, culimada, wadaadada culimada ah. Wadaadadu madaxay noo saaran yihiin culimadayada, jasaakumullah khayr, waanu jecelnahay culimadayada, laakiin culimadeeda mid baan leenahay: maanta tan Soomaaliya ka taagan, dhibka maanta Soomaaliya ka taagan, annaga inaad nagu fiirsataan maaha. Annagu shacab baan nahay, shacab meelna ma gaadho, waxna ma qabsan karo. Nimanka siyaasiyiinta ah ee kursiga ku lowlamaya, kursiga ku tartamaya, haddee kursiga ayagu ma leh, shacabka Soomaaliyeed baa iska leh. Kursiganayna siyaasadaynayaan oo wax walba u marayaanna ayagu iskama laha, shacabka Soomaaliyeed baa kursiga iska leh. Shacabka Soomaaliyana wixii dantiisa wada ee masiirkiisa iyo danihiisa ka hadlaya ayaa dantii ugu jirtaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka baqa oo dalkiina u tura oo shacabkiina u tira. Miyaydin isku xishoonayn? See idinkoo dadkii waxgaradka ahaa ee dalkan qaarkiin madaxweyne ka soo noqday aad ugu taageerteen nimanka Xalana ku xarooday ee beesha caalamku annagoo Soomaaliya isla fadhiisan maynee shisheeyaa nala fadhiisanayo wax noo yeedhinaya? Saaad uga aqbasheen inaad idinku isoo fadhiisataan, inaad heshiisaan? Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed dhammaantood, mucaarad iyo muxaafidba, horta madaxdayada Ilaahay ha isu sakhro, iyagaa is haya, annagu isma hayno. Annagu shacab Soomaaliyeed haddaan nahay, kulli waa walaalo, kulli ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni shacabka Soomaaliyeed waa hal mid, waa walaalo, waxna ma kala aha. Laakiin niman kursi iyo siyaasad isku haysta baana kala geynaya. Waxaan idin leeyahay shacabkiina u tura, dalkiina u tura, Ilaahay ka baqa, naga daaya qaxa. Annagu inaan dib u noqonno ma rabno, horumar iyo hiigsi baanu hiigsanayna, inaanu horey soconaan rabnaa, dib uma noqonayno annagu, dib uma noqonayno.
Horey baan u soconaynaa. Maantana dowladda taagan ee hadda xilka haysa ee hadda socota, kolley shacabku waxay ku arkeen bay ku taageereen. Qofna bilaash looma taageero. Farmaajo qalbiga shacabka wuxuu ku kasbaday howlgalkii waxa isagu sameeyey baa la arkay, waxa isagu noo taray baa la arkay, waa arkeen. Annaga waxa weeye haddaan nahay maamulada, haddaan doona kaba fog, annaga nama soo gaadhin waxtarkiisu, laakiin waxaanu ku taageersannahay waxqabadka hooyooyinka Soomaaliyeed uu caruurahooda 20 sano jeelasha ku jiray usoo daayay. Hooyada Soomaaliyeed markay faraxdana waanu la faraxnay, markay oydana waanu la oynay, waanu la murugoonayna. Haye, intaas waa waxtar weyn. Baddii waxa weeyaan maanta, maasha Allah, waa ku guulaysanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala guusheeda hayna siiyo haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Annagu Soomaali haddaan nahay, dad iska masaakiina oo laga faa'iidaysto oo dala shisheeye ku adeegtaan baanu u badannahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed haysu sakhiro. Nimanka kursiga isku haystana Ilaahay sukiin sakhiraan leeyahay, habaari maayee. Xaqa Allah ha idin tuso, xaqa Allah ha idin tuso, Ilaahay ha idin hanuuniyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo toobadda xaqa ahoo dadkiina iyo dalkiina inaa u midowdaan oo is hor fadhiisataan oo is afgarataan oo wada hadal wax ku dhammaysataan oo doorashada si lagu kalsoon yahay oo xor iyo xalaala loogu dareero. Culimada waan la hadlayaa, baaq baan u dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Culimada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Xamar jooga ee Muqdisho jooga ee culimada ah, Sheekh Cabdixaq iyo Sheekh Bashiir Salaad iyo culimadoo dhan, waxaan leeyahay dhammaantiin, Sheekh Cali Wajiis, dhammaantiin waxaan leeyahay hawshaa waa inaad gashaan. Culimoy, shacabkiina inaad isha ka daawataan dhibaatada kusoo socota maaha. Waa inaad hawshaa, culimoy, gashaan idinkoo kaashanaya dhaqankiina. Soomaali weligaadba dhaqan bay lahaan jirtay, waxa weeye odayaal bay lahaan jirtay, danahooda Soomaali iyagaa qabsan jirtay, shisheeye waxba uma yeedhin jirin Soomaali. Waan aaminsanahay in xal laga gaadhayo. Culimada iyo waxgaradka iyo odayaasha dhammaantiin waxaan idin leeyahay arrintaasu idinka idin taallaa. Yaad ku eeganaysaan? Yaad ummadda Soomaaliyeed maanta maxaad nagu eeganaysaan? Maanta maxaad uga aaminsantihiin? Kuwii ka hadlayna way ka hadlay. Sheekh Cali Wajiis, jazakumullah khayr baan leeyahay, si fiican buu uga hadlay. Shiikha yaga kale, Sheekh Umal xafidullah, culimadeeda waanu jecelnahay, madaxay noo saaran tahay, Allaha noo xiftiyo, aafooyinka iyo balaayada ummada meelaha ka dhacaysa Ilaahay ha nooga badbaadsho. Si wacan buu uga hadlay shiikhaasu, laakiin xoogaa hadal baa moodaa inuu qalbiga shacabka dhaawacay. Farmaajo iscasil markuu yidhi, waxaa moodaa kelimadaas xoogaa shacabka inay dhaawac qalbigiisa ku keentay. Isaguna halkaas shiikhu wax wanaagsan unbuu uga dan lahaa, khayr baan u daneeyaa. Maanta meel Farmaajo dhaho waan ka tegayaana, anagu dee ma aragno wax noo dhaama, horeyna umaanu arag, dibna uma arag haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Haddii runta ayaan la diidin, horta run baanu ka hadlaynaaye. Annagu horeyna uma arag maaha, kadibna ma anu arag. Haddii xalkaasu dhici waayo, lacalla culimada Soomaaliyeed iyo ay ku guulaysan waayaan waxgaradka Soomaaliyeed inay heshiisiiyaan labada nin ee Xalane ku jira iyo madaxweynaha iyo guddiga doorashada, ay xalkaa dhammeeyaan, ay xal ka gaari waayeen, ay taasi suurtoobi weydo, waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka iyaga sharafta leh, inta xalaashaa baan la hadlayaa ee midnimada jecel ee maanta halkaa wanaagga Soomaaliyeed na soo gaadhsiisay ee soo shaqaysay ee sharafta leh baan la hadlayaa. Anigu inta qarandubiskaa la hadli maayo iyo inta firimbiga wadata inna la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa inta sharafta leh ee karaamaysan ee shacabkooda jecel ee dadkooda jecel ee midnimada Soomaaliyeed jecel ee Soomaali inay heer gaadho jecel, kuwaasaan la hadlayaa. Waxaanu idinku codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, haddii arrintaasu dhici weydo, madaxweynaha inaad 2 sano ugu dartaan koofeen, 2 sano inaad ugu dartaan baanu idinku codsanaynaa. Waa codsi shacab Soomaaliyeed idinka imaanaya. Ayaan baarlamaanka ka codsanaynaa sharafta leh inay madaxweynaha iyaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2 sano ugu daraan. Waxaan iyagana u ducaynayaa, jasaakumullah khayr leeyahay, ugu horeeya madaxweynaha Galmudug Mudane Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe. Saddexdaa maamul waa niman runtii shacabkooda iyo dalkooda iyo soomaalinimadooda iyo midnimadooda aada u jecel. Shisheeye wuxuma yeedhsho, shisheeye warkiisana ma aqbalaane, shacabkooda iyo rabitaankooday ku shaqeeyaan iyo masiirka ummadooday ku shaqeeyaan. Aad baanu idiin taageersannahay, indhaha iyagana waxbaanu ku aragnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.